Badan oo isku eg caasimadda la isbarbar dhigaya oo isku meel laga furaya, ganacsiyadaas saameyn noocee ku yeelan kartaa ganacsiga?
Soomaaliya dhibka ugu badan oo ka jira waxay tahay copyright ma jiro. Waana waxa ugu badan oo sababaya in ganacsiyo badan oo isku eg. Soomaalidana waa dad micnaha inta badan halba sanadba meelaha lagu yaacaa oo aad Soomaalida u galaan. Waxaa laga yaaba 2019 iyo early 2020 in forexiskii la galay. Hadda waxaa laga yaabaa real estateka meel kasta dabaqa in laga dhisayo, maqaayadihii, cafe shopskii iyo waxyaalaha lamidka ah. Marka waxaas waxyaalaha ugu badan oo sababaya waxaa ka mid a maadaama dadkii lacagta haystay ee rabay ganacsi inay geliyaan aysan xog badan suuqa ka haynin, ay qaarkood aysan rabin inay baaraan fursadaha u roon. Badanaa aqoon darradaasa waxay keenaysaa qofkii inuu mar kasta u arko in wixii markaas socdo inuu wax ku darsado. Marka haddii cilmi baaris la samayn lahaa, dadku ay waqti gelin lahaayeen, waxaa fududaan lahaa in ganacsiyo badan oo kala duwan la helo. Mar kastoo ganacsiyada ay hal nooc dad ku bataan, waxay u badan tahay faa'iido badan inaan laga sameynin. Faa'iido badan haddaan laga sameynin, qofkii in uu businesskii muddama ku wado inuu iska dhaafo.
Ustaad, waxaan soo gaarnay gabagabadii barnaamijka.